Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu ala rasuuli llahi sal ly wasalam. Ilaahay baa mahadsan. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22 bisha 12aad 2025-ta, waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa, waan ku salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis, khaas ahaan shacabka Soomaaliyeed oo jooga magaalada Muqdisho, caasimadda. Anagoo ku hadlaya urur siyaasadeedka Karaama. Urur siyaasadeedka Karaama waa urur oo siyaasi ah, waqti hore la asaasay, muddina shaqeeyey, wax badan ka soo shaqeeyey tacliinta intii burburka jiray, tacliinta, dib u heshiisiinta, gargaarka bini-aadanimo, waddankoo dhan ka soo shaqeeyey. Haddana muddo 2020-ka ilaa hadda arrimaha siyaasadda ka shaqeynaya. Urur siyaasadeedka wuxuu rabaa sidii tacliinta wax badan uu qabtay inuu siyaasaddana sidaas oo kale ka shaqeeya, wax badan ka qabta, laga bilaabo golaha deegaanka ilaa madaxtooyada. Qaabka waxay yihiin hadda wax badan laga bedela. Marka urur siyaasadeedka Karaama waxaan ka codsanaynaa shacabka gobolka Banaadir, sida marka hore isu diiwaangeliseen, haddana inaad doorashada usoo baxdaan, codkana na siisaan. Urur siyaasadeedka Karaama 16-ka degma musharaxiin baa u joogta, musharaxiintaas oo lagu soo xulay aqoon, akhlaaq, ammaano, nooc kasta oo bani aadamka uu yahay, oo weliba u badan dadkii 30-kan sano ama 20-kan sano waxbartay, oo kulligood ka shaqaynaya waxbarashada iyo bulshadoo dhan qeybaheeda kala duwan ah. Marka urur siyaasadeedka Karaama, gobolka Banaadir shacabka degan waxaan idinka codsanaynaa maalinta Khamiista ah doorashada loo dareeri doono oo bishii 25 ay tahay inaad noo codaysaan. Calaamadiisa ururka waa tirada 23, horteedana ku taala buug guduudan amaba kitaab guduudan. Kitaabkaas hortiisa ayaa loo codaynayaa. Urur siyaasadeedka Karaama gobolka Banaadir bulshada degan haddayna doortaan, waxaan u ballan qaadaynaa deegaan nadiif ah oo aqaaran. Nadaafad waad ogtihiin, waa iimaanka nuskiis. Nabiga calayhi salaam saasuu yidhi: deegaanka haddii la nadiifiyo lana aqaariyo waa meesha ugu quruxda badan. Marka shacabku waad ogtihiin, canshuur baa laga qaadaa. Deegaan kasta oo degmo kasta canshuur baa laga qaadaa. Canshuurtaas iyadaa waxaa laga rabaa nadaafadda. Inaan waxaan rabnaa anaga nadaafadda iyo waxbarashada kulli inaan kaga shaqeyno. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa gobolka Banaadir, haddaadna doorataan, gaadiid raqiis ah oo macnaha shacabka qaadaya. Waxaan kaloo idin ballan qaadaynaa bulaacadaha inaan maarayna, jidadkana aan dayactano. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa kaabayaasha dalka inaan kulligood kor u qaadno. Waxaan kaloo idin ballan qaadaynaa hooyada iyo dhallaanka iyagana amsiadka inaan badino. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa dadka danta yar iyo dadka oo baayaha gaarka qaba inaan caawino. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in aan waxbarashada aan baahino oo weliba la helo waxbarasho oo lacag la'aan ah. Toddobadaas qodob ayaan rabnaa bulshada inaan u qabano, aan haddana aada nagula xisaabtantaan. Marka gobolka Banaadir bulshada degan waxaan idinka codsanaynaa urur siyaasadeedka Karaama inaad ku karaamaysaan codkiina, codkaasoo markaana siisaana intaasoo qodob iyo intii kale oo markaas hoos imaanaysa inaan horumarin ku samayna. Doorashada waa xuquuq shacabka ay leeyihiin. Qofkaas soo doorata waad la xisaabtami kartaa, waxbuu kuu qabanayaa. Laakiin qofka soo magacaabay wuxuu yaqaanaa qofkii uu soo magacaabay. Saa daraaddeed bulshada si xushmad leh urur siyaasadeedka Karaama wuxuu ka codsanayaa inuu codkiina aadna siisaan, 16-ka degma nagu karaamaysaan, innagana adeegaas hufan aan idin ballan qaadnay aada nagula xisaabtantaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.